Muslimiinta waxaan ugu yeeraynaa, walaalayaalow, gurmud soo suubiye, gurmud noo soo suubiye, annagana waa garab noo soo noqdo sidii masaajidkaas aan ugu dhisi lahaynay. Dhalinyartan codsiga noola imaado muslimiinta, kuwaan keliyax maaha, kuwo badan ayaa ka dambeeya. Hadda meel ay ku dukadaan ay leeyihiin, meel ay ku dukadaan ma hayaan. Meeshaan aan joogno waa meesha cuntada madbakh ama dhaylon, macnaha cuntada ku cunaan waaye. Meesha ayadeeda markii cuntada ku cugaana ayaa la xaaqaa oo macnaha ay ku dukanayeen. Dhibaatadaas ay qabaan. Waxaan muslimiinta ugu yeeraynaa, dadka muslimiinta, yaalal muslimiin waa muslimaa ayaan leenahay. Masaajid iyo gurmad, gurmad. Ninkaad Ilaahay xoolo u dhiibow, ninka Ilaahay gacantiisa wax ku jiraanow, gacantaada intaynay ka bixin, macnaha masaajid nooga soo kaalmeey.
Waxaan idinka codsanaynaa si deg deg ah inaa waxaa waye maarata nagala qayb qaadataan masaajidkan, sidii ardadan meeshaan masjid aan ugu dhisi lahaynay. Masjid weyne badan oo dabaq ah oo 100 by 100 ah ayay meeshaan u baahan tahay. Hadda ilaa arday 700 ku dhow ayaa joogto iyo macallimiintoodii, welina kow ma joogto. Waxaa waaye maaragtay, waxaa waaye ardadii waa soo socdaan. Kenya afarteeda maaragtay afarteeda koon ay ka imaadayeen. Markaan min fadlikum, jazaakum Allahu khayran. Si waxaa waaye maaragtay Ilaahay watacaawanu cala albiri waataqwa, wanaaga iyo beriga inaan isu kaalmaysano Ilaahayna fari, diinteena inaan kor yeelna oo masaajidda maaragtay waxaa waaye aan dhisna.
Waxaan codsiga koowaad u dirayaa governorha magaalada, ma garanaysa, countiga Mandera in as qaato waajibka koowaad. Maxaa yeelay governorhii hore waxaas dhisay dhulkaanoo dhan ayuu dhisay, waxaanoo galaas iyo waxaanoo hool iyo waxaanoo dhoom iyo waxaanoo compound ayuu dhisay. Waxay wax lagu baran lahay o dhan waa diyaar, meesha wax lagu baran lahay o dhan waa diyaar. Marka masaajidka leexaa ka dhiman, masaajidka inuu asaga qaato, asaga iyo dowladdiisa ay qaataan oo sida ugu degdeg badan ay qaataan waa codsanaynaa, waana codsi, waana waajib saaran. Waa xasuusinaynaa walaalkay Maxamed Aadam Khaliif in uu waajibkaas qaato asaga iyo dowladdiisa oo masaajidkan wakti yar lagu dhiso waa ka codsanaynaa.